Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah shacabka Kismaayo oo muteystay ciqaab ay marinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janankii Axmed Madoobe saaxiibka la ahaa oo maxkamad lasoo taagiyay, arrin la yaab leh oo soo food saartay. Dowladda oo Kismaayo ku celisay dad ay Jubbaland kasoo musaafursay halkaas. Cabdinaasir Seeraar oo u digay madaxdii siyaasiyiinta Kismaayo u tegaysa caleemasaarka Axmed Madoobe. Dacwad ka dhan ah xukuumadda oo loo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ganacsi iyo guddoomiyaha baarlamaanka Masar oo isbarbardhiga Hitler iyo madaxweyne Siisi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambeelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Shacabka Jubbaland waxay muteysanayaan ciqaab ay marinayso dowladda Soomaaliya wixii ka dambeeyay doorashadii ka dhacday Kismaayo. Shacabka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan Kismaayo, waxay marti u noqdeen ciqaab wadareed ay muteysteen, taasoo kaliftay in shacabka ay dareemaan inaysan wax xuquuq ah ku lahayn dowladda Soomaaliya oo maanta dalka ka talisa. Dowladda federaalk ee uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabooyin gurcan oo lagu canaqabateynayo shacabka magaalada Kismaayo oo markii horeba marti u ahaa siyaasado isdiidan oo deegaankii dalka ka jira. Arrimahan ayaa waxaa sabab u ah qorshe afduub oo lagu micneeyey inay dowladda Soomaaliya ka damacsaneyd doorashada Jubbaland. Tallaabada dowladda ay ku dooneysay inay ku maamusho doorashada Jubbaland ayaa fashilantay kadib markii maamulka Jubbaland uu ku sameeyey sor istaag, ayagoo ka cararaya doorasho la mid ah midii ka dhacday Baydhabo 2018-kii. Natiijada doorashadii ka dhacday Kismaayo ayaa lagu sheegay inuu mar kale hogaanka Jubbaland uu ku guuleystay Axmed Madoobe, waxaana goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inay qaadeen tallaabooyin adag oo aan dan ugu jirin deegaankii shacabka, taasoo la sheegay inay Kismaayo u horseeday nolol xumi dadka deegaanka soo wajahday. Dadka deegaanka ayaana waxay ku tilmaameen go-aanka duulimaadka ciqaabudareed aysan xaq u lahayn, maadaama aysan jirin qalad ay qarankii dowladdaba ka galeen. Waxaa istaagay dhammaan adeegyadii dadweynaha magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku hareereysan. Waxaa ku dhintay saddex ruux, kuwaasoo xanuunkooda wax lagu qaban waayay magaalo xeebeedka Kismaayo loona soo qaadi lahaa Muqdisho, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Jubbaland. Siyaasiyiin badan ayaa arrintan ku tilmaamay dembi ka dhanaa xuquuqda aadanaha iyo midka muwaadinka, iyadoo dowladda ay ugu baaqday in arrintaas ay ka laabato. Go-aanka duulimaadyada Kismaayo ayaa sababay in wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo dowladda Soomaaliya horey u burisay dacwad loo haystay, lagu qabto garoonka Aadan Cadde, waxaana arrintaas mar kale sababtay jaawareer siyaasadeed oo xoog leh. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa arrintan ku micneeyey mid cabsi iyo dowlad neceyb ku abuuri karta shacabka Jubbaland ee aan ku lug lahayn qalalaasyaha siyaasadeed ee dalka ka jira, gaar ahaan kuwa Jubbaland iyo dowladda dhexe. Daneeyaasha arrimaha Soomaaliya ayaa dowladda ugu baaqay in dib eegis ay ku samayso go-aan kasta oo ay ka qaadanayso xiisada kala dhexaysa Axmed Madoobe, maadaama shacabka ay wajahayaan dhibaatooyin daran. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, Cabdirashiid Janan ayaa maanta maxkamad lasoo taagay. Wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxaa in dhawaanaha u xirnaa magaalada Muqdisho, waxaana maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Soomaaliya, Cabdirashiid Janan ayaa bishii hore laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, xilligaas oo la sheegay inuu kusii jeeday dalka Itoobiya. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxaa loo haystaa tacdiyo kala duwan oo uu ka geystay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in lasoo dhammaystiri doono baaritaanada loo haysto wasiirka amniga Jubbaland, islamarkaasna arrintaas ay ku howlan yihiin waaxda dambi baarista ee CID da. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa hore u sheegtay in wasiirka amniga Jubbaland ay tahay inuu gurto midhaha cadaaladda oo ay helaan dadkii uu dhibaatada u geystay. Hay-adda Amnesty International ee u dooda xuquuqda aadanaha waxay sheegtay in Cabdirashiid Janan loogu shakisan yahay inuu mas-uul ka ahaa dambiyo ka dhan ah shuruucda caalamka iyo xadgudubyo halis ah oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Maamulka Jubbaland ayaa dhankooda xarigga wasiirka waxay ku tilmaameen sharci darro. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in xabsiga ay dhigtay Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga ee Jubbaland. Dowladdu waxay sheegtay in Cabdirashiid Janan loo haysto dembiyo culus oo uu galay. Ku-xigeenka taliyaha booliska Soomaaliya, sareeye guuto Sakiyo Xuseen, waxay bartiisa Twitter-ka soo dhigtay: "Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa taariikhdu marka ee 31-da bish sideedaad sanada 2019 soo xiray eedeysan ee Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasoo ku eedeysan dembiyo culus." Bartamihii sagaashameeyadii ayuu isagoo da'yar waxuu ku biiray ururkii Al-Itixaad ee gobolka Gedo, kaasoo waqti uu ka dagaalamay lana dagaalamay ciidamada Itoobiya ee gacanta siinaya kuwii ururkii SNF ee la wareegay degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq ee gobolkaas.
Muddo kadib markii laga adkaaday ururkii Al-Itixaad, Cabdirashiid Janan waxaa dhexdhexaadin kadib uu dib ugu laabtay magaalada Doolow ee Soomaaliya, halkaas oo uu ka talin jiray maamul gacansaar la leh dowladda Itoobiya. Cabdirashiid Janan ayaa dagaalo badan ka qayb galay. Jubbaland waxay dowladda federaalka ku eedeysay in xarigiisa uu yahay mid xadgudub ah. Sidoo kale ninkan shilal badan ayuu galay oo uu ku dhaawacmay. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxa ay maamulka Jubbaland dalbadeen in la sii daayo, walow maanta maxkamadda ay uu kasoo muuqday. Bishii Juun ee sanadkan ayay ahayd markii ay soo shaacbaxday waraaqada ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir oo ay ku burinayso dacwadda Cabdirashiid Janan ka taalay maxkamadda, kaasoo usoo gudbisa xafiiska xeeraalinta qaranka ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay maxkamadda oo ku adkeysanaa 30-kii bishii Abriil ee isla sanadkan ayaa lagu sheegay in maxkamadda ay burisay amar soo qabasho ah iyo horkeenid maxkamadeed oo horey maxkamadda ugu soo baxday. Cabdirashiid Janan waa mid ka mid ah wasiirada ugu awoodda badan maamul goboleedka Jubbaland, weliba aada saaxiib ula ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda dagaal adag uu ka dhexeeyo. Fadhiga maxkamadda waxa uu ahaa maanta oo keliya dhegeysi eedaha loo haysto Janan, waxaana booliska ay sheegeen inay dhammaystiri doonaan dambiyada lagu haysto wasiirka amniga Jubbaland. Sidoo kale sarkaal ayaa maanta maxkamadda lala geeyey, waxaana sarkaalkan lagu magacaabaa Buulo Aadan Maxamed oo ahaa taliyihii ciidamada dowladda ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogan, taasoo sababtay in xubno badan oo Cabdirashiid Janan uu ku jiro lasoo xirxiro. Dowladda Soomaaliyana waxay Kismaayo ku celisay dad ay Jubbaland soo musaafurisay. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay dib magaalada Kismaayo ugu celisay dad uu maamulka Jubbaland kasoo musaafuriyey magaaladaas. Dadkan ayaa waxaa magaalada Kismaayo laga soo saaray diyaarad uu soo cotay magaalada Muqdisho, kadib markii maamulka Jubbaland uu dadkaas u arkay kuwa la safan garabka kale ee siyaasadeed ee ka jira Kismaayo kana soo horjeeda maamulkaas. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka waxa uu sheegay in dowladda ay ku amartay diyaaraddii dadkaas ka keentay Muqdisho inay dib ugu celiso Kismaayo. Xildhibaan Jeeso ayaa maamulka Axmed Madoobe ku eedeeyey in dadkii deegaanka uu guryahooda kasoo barakicinayo, dowladdana ay bilowday inay dib ugu celiso maamulkii uu soo barakiciyey. Xildhibaan Jeeso oo warbaahinta la hadlay waxa uu ka waramay in magaalada Kismaayo ay tahay magaalo xaalkeeda ay murugaysan tahay, lana xirxirayo dadka Soomaaliyeed, siduu yidhi. Jeeso waxa uu sheegay in haddii maamulka Axmed Madoobe uu dadkaas dilo aanay dowladda maxkamad kusoo taagi karin, iyadoo walaac uu ka muujiyay tallaabada dadkaas dib loogu celiyay Kismaayo. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay Kismaayo ka qaqabanayay siyaasiyiintii xubnaha ka mid ah garabka isbedeldoonka ee fadhigeedu isla magaaladaas uu yahay. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan. Cabdinaasir Seraarna waxa uu digay madaxdii siyaasiyiinta tegaysa Kismaayo. Cabdinaasir Seeraar Maax oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ugu soo horjeeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena koox taageersan Kismaayo ugu doorteen inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland, ayaa digniin ka soo saaray wafuudda Kismaayo ku qulqulaysa. Seeraar ayaa sheegay inay jiraan madax hore iyo siyaasiyiin doonaya in Jubbaland ay ka dhigaan fagaaraha doorashada 2020-ka, waxaana uu ka digay in Jubbaland ay noqoto meel laga dumiyo qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay Seeraar in qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore ay doonayaan in Kismaayo colaad ay ku huriyaan, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in madaxdaas ay doonayaan in isbeddel ay u ololeeyaan. Waxaa jira siyaasiyiin usoo hanqaltaagaya colaadda Kismaayo iyo Jubbaland inay huriyaan. Waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo aad moodo inuu isbeddel inay halkan kaga ololeynayaan. Waa nasiib darro in halkan loogu ciyaaro banooni oo Soomaaliya lagu burburiyo. Ma ogolaanayno, waan diidnay in Kismaayo noqoto goob lagu duula, ayuu yidhi Cabdinaasir Maax. Master Seraar ayaa ugu baaqay madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo madaxda Puntland inay ka waantoobaan xasarada ay ka abuurayaan magaalada Kismaayo, ayna raacaan ama garbo ay la saftaan. Hadalka kasoo yeeray Seeraar ayaa imaanaya xilli magaalada Kismaayo ay kusii qulqulayaan siyaasiyiin, madaxdii hore ee xubno kale oo Kismaayo u tegaya caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dacwad ka dhan ah xukuumaddana waxaa loo gudbinayaa maxkamadda sare. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dacwad ka dhan ah xukuumadda ay u gudbinayaan madaxda sare ee dalka. Shir jaraa'id oo uu xisbiga ku qabtay waxaa ka warbixiyey xogayaha warfaafinta xisbiga Ilyaas Cali Xasan, waxaana uu sheegay in galdacwadeed ka dhan ah xukuumadda ay u gudbiyeen maxkamadda sare oo ku saabsan tallaabadii dhowaan lagu xayiray Sheekh Shariif xilli uu kusii jeeday Kismaayo. Waxa uu sheegay in tallaabadii lagu xayiray Sheekh Shariif ay ahayd mid sharci darro ah, sidaa daraaddeedna maxkamadda sare ay ka gudbeen dacwad ka dhan ah xukuumadda. Tallaabadii toddobaad ka hor lagu xayiray madaxweynihii hore Shariif ayaa ka dhalatay xaalad siyaasadeed oo keentay in xisbiyada siyaasadda ay ku dhawaaqaan isbahaysi. Sheekh Shariif ayaa doonayay inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo mar kale ku guuleystay doorasho lagu murunsan yahay. Dowladda federaalk ayaa horey usoo saartay amar ah in duulimaadyada tegaya magaalada Kismaayo ee 24 saac ka hor duulimaadka fasax soo weydiistaan hay-adda duulista rayidka ee fadhigeedu uu yahay Muqdisho. Tallaabada lagu joojiyey Sheekh Shariif ayaa la aaminsan yahay inay qayb ka tahay cadaadiska ay dowladda ku saarayso maamulka Jubbaland oo ay sheegtay inaysan aqoonsanayn dhammaan doorashooyinkii Kismaayo ka dhacay.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha baarlamaanka Masar ayaa isbarbar dhigay Hitler iyo madaxweyne Sisi. Guddoomiyaha baarlamaanka Masar ayaa xaalad ku abuuray online-ka kadib markii uu ammaan kala dullaacay mashruucyada horumarineed uu fuliyey keligii taliyihii Adolf Hitler. Ali Abdel Al ayaa hadalkan sheegay isagoo difaacaya qorshayaasha horumarineed ee madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Hitler qaladaad waa uu lahaa, balse waxa uu sahlay in xukunkiisa uu ku baaho barigii galbeedka, waxaana eed waxa uu asaasay kaabayaal dhaqaale oo adag, ayuu yidhi Ali Abdel. Master Abdel Al ayaa sheegay in hadalkaas uu ka sheegay baarlamaanka si qaldan loo fasiray. Boqolaal qof ayaa toddobaadyadii u dambeeyay xabsiga loo taxaabay kadib dibadbaxyo loogu soo horjeeday musuq maasuq lala xiriiriyay dowladda iyo militariga dalkaas. Dalka Masar ayaa waxaa sanadihii dambe ka jirtay dhaqaale xumo, iyadoo in ka badan 30% tirada dadka ku nool dalkaas ay fuqaro yihiin. Sida laga soo xigtay website-ka Middle East Eye, guddoomiyaha ayaa xildhibaanada u sheegay inay aamusnaan hal daqiiqo oo lagu taageero dadaalada madaxweynaha. Khudbadaas ayaa waxauu ku ammaanay kaabayaasha dhaqaale ee uu Jarmal ka dhistay, taasoo hormuud u ah dunida oo dhan. Dib u dhiska wadamada mararka qaar waxay u baahan tahay in loo adeegsado tallaabooyin adag, sababtoo ah xiliyada ay dhismayaan kaabayaasha dhaqaalaha, yidhi. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkeena aad ula socotaan. Nabaadiino.